Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sanada 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey duqeymihii diyaaradaha dagaalka maanta ay ka fuliyeen degmada Galhareeri, xilli khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaan eegi doonaa cidda waxyeelada ay kasoo gaartay halkaas. Maanta magaalada Garowe waxaa ka dhacday xaflad weyn, iyadoo ay mas-uuliyiin badan ay ka qayb galeen xafladan oo ahayd caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoo mas-uuliyiinta ay ka qayb galeen uu kamid ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Iyadoo dooda furista dastuurka ay taagan tahay ayaa damaca Itoobiya oo meesha ku jiro waxa ay siyaasiyiin badan ay sheegeen inaysan habboonin xilligan in la furo dastuurka. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhammaystirka dastuurka ay wax badan uga xayran yihiin Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa damaca Itoobiya waxa uu ka yiri. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi saaxiibayaal. Xubintii kalamaan iyo sidoo kale qayb ka ah mar kale iyo Xog Waraysi. Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaa idin leenahay. Ku bilownay degmada Galhareeri waxaa ka dhacay duqeymo maanta, iyadoo Al-Shabaab lagula bartilmaameysaday duqeymahaas. Khasaare xoogan ayaa lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Hay-adda nabadsugidii sirdoonka qarankana war-saxaafadeed ay kasoo saartay, waxaana ay sheegtay in 11 xubnood halkaas looga dilay kooxda Al-Shabaab. Mid kamid a dadka deegaanka ayaan wax ka weydiinay khasaaraha xoogan ee duqeymahaas ka dhashay, waxaana uu inoo xaqiijiyey in uu ku dhintay mid kamida wariyaashii idaacadda afka Al-Shabaab ku hadashay ee Andalus.
Waa salaama Raadiyo Kulmiye. Horta waxaa waaye Galhareeri anagu waa ku dhashay, eheladii iyo qaraabadiina waa joogaan. Marka waxaa waaye sidii intuu ninka la yidhaahdo xoogaay badankeeda wax waa ka oga. Tan labaad, dadka horta askarta ahaay oo yaryaraayo meesha lagu duqeeyo ma ogaa karo, oo qaar gobollo kale laga keena kamid a. Wixii ninka la yidhaahdo ilmahayo hadda ayaga iyo naagihii u dhaxana ma ogaa karo, tira intaas waay ma dhihi karo. Waxaa waaye guryahaasoo waa taqaanaahe dadka meeshaas magaca ku lahaa jiray oo aan dhihi jiray hebel iyo hebel iyo hebel aan ka aqaanaa niman toddoba nimo.
Nimankaas marka toddobada nina ee aad taqaano ee magacyada ku dhex lahaa Al-Shabaab ee ku sugnaa Galhareeri, maxaad xog ku heshay oo ku aadan noloshooda iyo geeridooda?
Waxaan horta ku helay meeshaas saakayso taba maray duqayda diyaaraddu. Marka koobheeday waxay ay duqayday meel macadka Qurduba loo yaqaano ay duqayday. Dad hadda muggaas waaweyn kuma sugnayn, ilmo dhedhela oo meeshaas wax ka barto, oo ninka la yidhaahdo ilmaha Al-Shabaabna waxaa ku gaaray dhaawac. Dhaawicii markii adiga salaada in laga soo wada baxay la isugu yimiday, meeshii ay ku dhaceen iyo godadkii ay sameeyeen gantaaladu iyo saas loo fiirfiirihaayo oo meeshii la wada dayaayo, qofna aan laga celihayn, maadaama aysa hadda meel hadda xeraana oo nimankaas toodaana aysan ahayn, gawaari iyo wax meel u yiileen aysan ahayn. Toogii labaad oo adiga hal saac ma dhacay mase ma dhicina ay waxay ku soo celisay saddex kale.
Waa garta.
Meeshaas labo waxay ku dhifatay meeshii nimanku qaaska aheeday oo wax u galaa aysan jirin. Halna waxay ku dhifatay meel oo xeradooda Dhabarka ka ah idaacadda Al Andalusna iyo u dhexayda waa hadda meel la yaqaano, dadka dooda Galhareeri ku dhashoo dhan waa wada yaqaaniine. Guri iyo laba guryaa waxay isu jiraan laba ninka la yidhahdo xeraa waxay isu jiraan adiga 5 tilaabo. Guri ku dhex yaalo oo muggaas hadda aysan hadda Shabaab uusan lahayn la meesha uu ku jiray. Marka saddexdaas isku weer ay horta ninka la yidhahdo u dhiib. Waxaa waaye markii hore wax lama ogaanin oo dadkao dhan waa loo wada diiday.
Waayahay, ragga dhintay magacyadooda bal maxaad ka xusi kartaa?
Waxaa ka mid ah oo weliba xitaa iyagu mid ugu daraay ahaay horta weriyihii haystay idaacadda Al-Andalus.
Waa garta, magaciisa?
Magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Xasan Carbad.
Haye.
Kufridiid ay yidhaahaan ay ugu ciyaan hadda ayagu.
Waa gartee.
Ninkii waxaa kamida madaxii sakawaadka gobolka Galguduud. Weliba xitaa ninkaas 2011-kii xilligii abaartu dhacday waxaa loo dhiibay madaxa sakawaadka gobolka Galguduud. Waxaa laga qaaday adiga xilli 2019-ki miya 2018, hadda taariikhda toos umahay, laakiin waxaan xasuustaa xilliga abaartii ahaydoo dadku liitay in madaxa sakawaadka laga dhigay.
Waa gartay, yaa kale marka?
Waxaa ka mid ah nin gaari u wadi jiray oo Axmed Xasan Lugey la yidhaah, oo gaari xilliga hore gaari u wadi jiray, hadeerna nabadoon isku sheego oo dadka ilmaha iyo lacagaha iyo waxa ay u diraan ah kana keeno. Runtii waaba aragtay dadkan lamida adiga iyo dadka isoo dhiibayo Cali Maqane iyo dadka isoo dhiibayo Ceeldheer oo kale isoo dhiibayo iyo nimanka dhigooda xagga joogaya.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah bahalkii sheeg oo si fiican dadku ay u yaqaaniin, Ceelbuurna caan ka ah, Ceelgarasna caan ka ah. Weliba xitaa 2016-diisi waxaa loo xasuustaa barnaamij ba'an oo uu sameeyo lagu wada xasuustaa jiro. Ciise Maxamed Wehliye, aabihii masaajidka Ceelbuur oo la yaqaano ninka uu ka adimi jira waayo. Masaajidka Ceelbuur ninka ka adimi jirayaa dhalay. Ninkaasu laba xil oo waaweyn uu soo qabay. Waxaa kamid horta wuxuu soo naqayay maaliyadda, guddoomiyaha maaliyadda gobolka Galguduud uu soo naqayay, wuxuuna kala wareegay ninka hadda ka hor la dili jiro oo Xasan Weerow la dhihi jira, inaad taqayin kale kalama aqaano, duqayntaasna lagu dilay.
Waa gartay, yaa kaloo kamid ah? Ma duqeyntaanu ku dhinta kaasu mase?
Duqaynta midka Xasan Weerow kuma dhiman, duqayn hore ku dhintay oo 2019 ka dhacday oo ku dhintay, laakiin kaas muggaasaa loo dhiibay guddoomiyaha maaliyadda gobolka Galguduud, kabacdina waa laga qaaday.
Waa gartay, yaa kaloo kamid a marka?
Waxaa kamida Macalin Maxamed oo haystay ilmahan macadka kowdii lagu duqayha, macadka kii maamulaha ka ahaay oo cunug kasta oo macadkaas la geeyaha lasoo marsiiyaha ayaa kamida.
Waa gartay, yaa kale?
Waxaa kaloo kamida nin hadda meelahan Baay iyo Bakool laga keenay oo layidhi Cabdiraxmaan Yamiin layidhaa, oo meelahan Baay iyo Bakool laga keenay, meelaha adig un koonfurta laga keenay. Waxaana waayo taliyihii fursaanta garabka. Inaa hadda taqaayin kale kalama aqaane, ciidamada jabhadda ciidamo ka garab dagaalamo oo fursaan la yidhaahaa jiraan, taliyihii fursaanta waayo. Taliyihii fursaantaasuna waa ku dhintay.
Yaa kale?
Horta intaas oo ninka la yidhaahdo ay u magac weyn yihiin Qori Axmed Calina waa jiryaa, waa nin hadda xil gooni uma soo qoban, laakiin 17 sano waa qoraga u sida.
Waa gartay.
Laakiin xil hadda uu soo qabtay oo anigu ma aqaaba ma ogi. Waxaa jirta marka waa nimankaas haddaan kusoo sheego, Maxamed Axmed Xasan Cirbadka weriyaha ah, waa midkan oo Sheekh Cabdiraxmaan Biijo la dhihi jiro, oo ninka la yidhaahdo in hadda horena loo soo wada yaqiino ah oo xilkaa hadda kuusoo sheegana soo qabtay.
Waa garta.
Wadoon midka isku sheegay.
Marka Galhareeri marka hadda magaalo noocee ah waaye oo sida deegaan ahaanta?
Magaalada waxaa la dhihi karaa waa magaalo Xarar Dheere, Ceel Dheer, dhinacaasoo furin aheedoo Ceel Buur iyo ah, iyo gobolka dhinacan Galguduud oo Caad iyo Camaara xaggood ah. Nimankii ka yimid iyo ka soo qaxay oo dhan aa isugu yimid. Waxaa guri aanan la deganayn amaba boos aan 3 jees 4 jees ku jirno ma jiro. Waa horta inkastoo xoogaa dadka ay dhinac uga bateen oo magaalada ay dhinac dhan qabsadeen ayagu, oo maantay meeshaas cagta meel la saara ma lahan meesha ay ka degan yihiin. Waxaa kamida ilmo oo ayagu ay gacmaha gacanta ku hayaan oo dad waladu shahiid waladu shahiid iyo waxay yidhaahaan oo dadkii adiga ka dhintay ilmahoodiya, oo dadka ay wax uga qaadaan, oo dadka markii wax looga qaada tago buugaagta adiga waladu shahiid la yidhaha loo soo dhiibo, oo adiga meeshaas waa nimankaas iyo dhashoodoo miiranay aheeda dhinacaas.
Waa xarun weyn. Waa garta, xarun weynay ka dhigteen.
Xarun waxaa ku tiilay meeshaan idaacadda oo kal horeetana wax gaareen, laakiin maanta ay dareen. Maar hadda adiga ninka la yidhahdo bila yar ka horaa la duqeeyey moogtaa meesha mar had adiga dhowaa la duqeeyey, laakiin markaas wixii gaaray wax badan ma ahayn. Xilliga wararku ay soo galaan oo hal saac ma ku dhacdayana waa ay wararkooda soo galaanna waa xilliga duqeynta ay ku beegsan, laakiin markaas waxay aheeday 4 saac wax wararba kuma jiro, weriyaal gooniya ay joogeen ebama. Laakiin hadda wararkiina waa ku jireen oo dadka iyadoo la wada dhegeysahayay hal mar xitaa shib tiray sida oo wax ku dhaceen. Waana ninka la yidhaahdo saasaana weriyo aad bay ugu daraan, weliba xitaa weriyahaas aad aad mid nin oo toos indhihiisu biyo kusoo gadoomeyna aa jiro, nin weyn ah oo weriyahaas ninka la yidhaahdo hooyadeed hooyadii dhashay weriyaha u tegay oo anya ku ooye yiri ninka la yidhahdo adiga waa asigaa igu daran, asaa igu daran camal oo wuray adiga hadda wuxuu unu qaban jiray oo gooniya ma ogi. Inta kale weriyaashu ayaga agtooda qiimo saa'id ay ugu fadhiyaan. Waa qofka keliya ee amiirka iyo ninka la yidhaahdo xisbada ogaa kara waxa ay soo wadaan iyo waxa ay ninka ogaa kara waa oo xogta u fiican amiirka ka ogaa kara.
Kaasina wuxuu ahaa mid kamid ah dadka deegaanka ee degmada Galhareeri kasoo jeeda oo inooga warbixinayay khasaarihii ka dhashay duqeymihii maanta la bartilmaameysaday xarumo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galhareeri. Waakag saaxiibayaal, xog waraysaad maqlaysaan idaacadda Kulmiye Muqdishona waa idinkaga imaanaya. Markana iyadoo dooda furista dastuurka ay taagan tahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay furista dastuurka, waxaana uu sheegay in Soomaaliya wax badan kaga xayran yihiin dastuurka qabyada ah, in la dhammaystirana ay muhiim tahay. Waxaana madaxweynaha uu sidoo kale ka hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso badeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in meel la iska dhigo kala qaybsanaanta, midnimana loo baahan yahay, xilli uu maanta khudbad ka jeedinayay xafladii caleemasaarka madaxweyne Deni.
Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaabaan ku jirnaa, midnimaan u baahanaa. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa laleeyahay, midnimaan u baahanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray.
Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhd caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynanaan. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku idhahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray, ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, wakhtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, laakiin dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaanaa dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeennu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaay shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabatayntoo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo.
Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay, doorasho aan isdoorannay derisku kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal optionaa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexaysoo dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo, markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay, maya, waan diidna, taas mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinayay xafladii caleemasaarka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland oo magaalada Garow ka dhacday. Waagaag saaxiibyaal, xog waraysi aad maqlaysaan, qaybihii ugu dambeeyey ayaad dhegaysanaysaan. Markanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, war ma haysaaniine, Garow way ka shidan tahay. Caleemasaarkii adduunka cid ka maqlina ma jidho.
War Bashiirow, taas Allah kaa cafiye. Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Cagjar iyo ra'iisul wasaare Xamse intuba cag ma dhigin Garowe.
Waar Muuse Bixi miya macsuunteen?
War madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ma yimid?
Warbow, dal iyo dabadba waa laga yimiye. Kudayo Puntland, kudayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiirow, war may sida ciyaartii gobolka Banaadir iyo Galmudug dhex martay garoonka tii ka dhacday waa la yaabay. Ilaa iyo haddana reer Galmudug dabaaldegay ku jiraan, dal iyo dibadna waa la yskaga yimid. Hadda marka reer Galmudug waxay ka maraysaa maantoo kalena madaxaana furan.
Warbow, marka geel loo heesa goraya waa u heesi jidheene, maxaad caleemasaarka ciyaarta nooga dul saadhay?
War Bashiirow, lixlow iyo labaalow nimbakiisu waa u lacage. Tacsida Jenaraal Caydiid maxaad ugu soo beegteen sanad guurada Puntland?
Aryaadhaha, war hee ma haysiina, xalo Muqdisho lagama seexan.
Haye, ay fadhiilan kati.
Aryaa dhiidhii maaqaana, warkan hayga dhex gelina. Xalay Galmudug meel kasta bannaanbax iyo walisaqay ka dhigeen. Tanya waagadaanna waa wadaan. Minayhee koobka qaadaanna looba noolaa maayo. Mugga cayaartaba hadda mahay maraysa minii lagu ekeeya ka warrama.
Nimiyoona hali kuunduri waayne manta ama koobka qaadan islahaye ha haddii koobka qaadan todobaad magaa roogiroogi dadka dheelewro waa ka dadanka barye labaxniyad weeye madiyoisaraayengu.
War anigu waxaa maqli jira Mudug ciidankaa laga qoraahe, maxaa cayaar u geeyey?
Ubow, haddii laga badiyo amay qoryahoodii soo gudhaan.
War ciyaal weerar reer Galmudug kuma jiraan.
Waar wallaweynay, ciyaariy caleemasaar bayn idinka maraysaae. Qarankii Somaliland qas baa lagu hayaa. Maantana ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax wuxuu caleemasaarkii Dani ka sheegay in calanka buluugga ah Hargeysa la geeyo. Dee Laascanoodna weydinkii hore u geeyey, miyaa waalantihiin?
War markiisa horeba calanka Hargeysa laga keenay.
Ubow, haddii loo celiya maxay ku diidi hayaan?
Arkayaga tawxiidka ku qorane, miyaa waalantihiin?
Waaqlow gashgashaad adii bilawtay gorigeed karoogsata gajawdisankunatoy.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, madaxweyne Xasan Shiiqoo khudbad ka jeediyey caleemasaarkii madaxweyne Deni wuxuu yidhi: arrintu Somaliland ma joogto ee waxaa ishayo isku dheggan waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Shacabka gobollada waqooyinahee bareerahooda waa caddaysteen, siyaasiyiin badanna waa caddaysteen. Hadda dhulka loo socdaana waa dhul Soomaaliyeed. Itoobiyana inaan la macaamilno oy dekedaha Soomaaliya wax kala soo degto ma diidanin, laakiin meeshaan rabno waa inaan ununku dhahno maahan wax kala dege, inay iyadu.
Meel inya calaamadaysato iska soo aroorto maaha. Hadda dhul haddii laysku qabsahaana ununkaa dhul naga maqan yahay.
Now hadda Muuse muxuu seexayey maqabyo qoraal?
Hoolu silaysan lahayna deka ku dhiibay.
Warwaaqlow, dastuurku weli qabyo qoraalkii kama bixin. Madaxweynaha caleemasaarkii Deni ka hadlayana wuxuu yidhi dastuurka wakhti dambe oo la sugaahay ma jirto. Miro bislaaday oo geed ka soo dhacay waayuu yidhi. Waana hallaabayaan haddii aan horay laga cunin.
Aryaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxa baarlamaanku ansixiya dastuurkoo la dhammaystira ma ahayn ee habkii loo raaci lahay waayo dhammaystirkiisa. Dadka dastuurka Xasanaa ku danaysaha iyo aaminsanna wixii hadda la sameeyo teeramka dambey anfacayaane 40 sanoo anigu aan joogo maaha. Siyaasiyiinta doodda ka qabtana waxaa laga rabaa how yidhi waxba soco maayaan iyo looma dhamma meeltegi maysee ra'yi haddii la keeno inay amba aqbalaan amba wax ka duwan keenaan. Aniga naftirkayguna waxaan maqli jiray amba tala raac ahaaw amba tala keen ahaaw.
Warbow, madaxweyne Derisna wuxuu yidhi Soomaaliya gogol baan u dhigahayaa, shir dib u heshiisineedna waa u qabanahayaa, weliba gogoshu haddadaasay furantoo berriba waa la soo geli karaa.
War gogoshaa noo dambayse arrintaa Itoobiya badda nugu haysata ma ka hadali?
Warbow, madaxweyne Deri wuxuu yidhi maanta haddii hadal badan iima fura, marka dib uu ka hadli doonaa.
War madaxweyne Qoorqooro aad ugu faraxsanaa in Deni mar kale soo laabto wuxuu yidhi madaxweyne jid baad noo furtay, sababtoo ah laba mar qof lama dooran jirin, marka arrin fiican baad samaysuu yidhi.
Warbow, ma ku dayanahayaa?
War Bashiirow, maxaad ula yaabaysa wataad dhihi jirta adiguba ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Allaahu akbar, oo taas Qoorqoor mahad ma ka yeelaya?
Oo mahad dhahal suuga Galmuduga.
Aryaadhaha, horta madaxweyne Cali Guudlaawe soo naqashada Deni inuu ku farxay iyo in kale kala ma aqaan, sababtoo ah inuu sidiisoo kale soo naqahayo uma badna. Sambaloolshoo ka sugaayana waa diyaaraa la yidhi.
War horta kalamaanay beryaawun isan yoonay dadkale boli wadwadeena war o leeyi Lafta Garan yoonay lafta naga meelo isla roogan, laakiin madawiine Lafta Garan wali beeray beentas madili ii sheegay musawiradu beentay ani liska kor saari ana haramka Baytullaahil haraamaba ka sugnaay sirdoonka Itoobiya oo sawirjay liilajiina weligay makadaawana filan, laakiin Itoobiyaan an warkale maku sheegaa ino iriti ifa fadhiyaan hagiiga eh.
Nimaan cabsan waa loo cabsadaa miyuu yidhi?
War obso obsidaana magorada madawiine Lafta Garan wali beeray dhultaaka deeraw Soomaaliyan wada dhiibna an Itoobiyaan shaleeday masii koro.
Waar madaxweyne Muuse Bixi muxuu ugu dayan waayey?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how geed hoos leelamaadiis harfood midba maaraadku heergaasha, geed hoos leelamaadiis harfood midba maaraadku heergaasha.
Warbow Cabdilow, Denigeed baan hoos dhigayaa gogosha ma uusan odhanin.
War Bashiirow, Garowe maantadaanaaba nin dibire layidhaa ciidan uu hogaamiyo oo le Deni maba aqoonsanin inuu madaxweyne yahay ayayba ka boolo xuuftaynayeene, marka hore maa gogosha Puntland u dhigo.
Warnamiyow masaarmadii mooradii lakoodo moorad waa lakooday dani Soomaali wiinad hoolanfidiya madiusileeye haan la saari mahayo la saari mahayo leeyin maskalo hadalo.
Warbow, qaraxyada Boosaaso ka dhacahaya khawaariij baa ka dambaysa, hadda iyagana waa lasoo qaqabanahaya.
War qaar ka mida madaxda amniga ee Puntland ganacsatada Boosaaso waxay ku eedeeyeen amni darrada inay ayagu qayb ka yihiin. Madaxda qaarna waxay ku eedeeyeen ganacsatada Shabaab iyo Daacish inay ka baqaano waxay rabaan siiyaan.
War waxaan aaminsanaha amniga Boosaaso in lagu sugi karo meel kasta in kaamira lagu hor xidho, sababtoo ah suuqii Bakaaraho bahlagaleenka ahaa jiray xala reer Galmudug saqdii dhexay weli saqo ku tumanayeen, irid kastana kaamira lagu xidhay.
Waar wallaweyne, idinkaaba isku mashquulsane maa tiina xalisaanoo annaga taayada iska dhaaftaan.
Warbow, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay caleemasaarka Deni wuxuu yidhi:
Now waar ma qadaynayo miyuu yidhi?
Daniyow annagaa kuu joogna yeeray.
Doorashahaa afgembi noo miyuu yidhi?
Warbow, waa falantiin warkaa iga dhexgelinaya, wuxuu yidhi madaxda markaa talinaysa wakhtigooda ha lagu simo, ka horna doodaha kale ha layska daayo, hadda lagu hanayaan lagu dhegin dadka ha u shaqeeyeen.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi baarlamaanka wixii ka dhacay lama aqbali karo.
Waar ma 7dii daqiiquu soo xasuustay?
Warsanbalol shaada koor wuxuu yidhi Khayrna waa saqiir siyaasadeed.
War ra'iisul wasaarigii hore Cali Maxamed Geedi wali beeray ra'iisul wasaariyaalka la tiri mal ii darna seekdhiidi.
War ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweligaas xafladda ma joogi muxuuse ka yidhi?
Warbow, khudbooyinka madaxweyne hore Cabdiraxmaan Faroolaa bilaabay, wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan oo telefoon dhegtu hayana meesha waa fadhiyey. Haddii wasiirkii gabanka lagu xabanayay inuu yahayna waa caddaatay.
Hadda aabbow geetimirka noo celi dhihi maayo miya?
Muraad yehoba deerigeed timir may ku weydiye.
Aryaadhaha, madaxweynaha SSC Firdhiya xafladda waa jooga.
Now oo haddiiba miya ixtiraafaysaan?
Tubti baay afkii yidhi waqlow toobadda u furane ha ka dhicin tareenkan socdoo taa ha garan waayin.
Warbow Bislow, anigu waxaan kugula talinahayaa Galmudug oo koob qaaday looma adkaysan kara hadda inaad iska dhaaftiin.
Aryaa, Hirshabeellaha ee la ciyaaraysa ma bambeentaasaa wax looga qaadaya?
War sheekayu Hirshabeelle mucaawino iyo dhibco firi ay faynalka ku timide, koobku mucaawino maahan ogow hadde.
War xulka Jubbaland oo maroodiyaasha loo yaqiin ayay Hirshabeelle ka soo badisay. Gobolka Banaadirna waa uu kuu turay markuu buuqaaga iyo sawaxankaaga iyo inaad guulaysato inaad jeceshaa uu arkay.
War calaa kulli xaal.
Sheekeeyo farda laysku haya layskuma faanshee. Galmudug iyo Hirshabeelle sabtii aan arki doonnaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa taageerayaasha tegi doona iyo kuwii ka qayb galay ciyaartii samafiinalka Galmudug iyo Banaadir, banooni baa la ciyaarayaahe qabyaalad layskuma hayo. Gobollada la taageerayaahe dadku wa isku wada degaan. Caasimadda Muqdishona waa la wada leeyahay, lama kala laha. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo maalin hadal ka fakaday dad badani ku cambaareeyeen, ha layska cafiya, maamadu waa hooye. Galmudugna waa ka soo jeedaa, Banaadirna waa ka soo jeedaa, mas-uul gobolka ka tirsanna waa tahay. Isboortiguna waa isdhexgal iyo isku soo dhowaanshaha, laga daayo xinantanka iyo qabyaaladda.
Aryaa bisla waa kugu raacay. Jawaahir Baarqab waa hooye, ha laga fuqo.
Warbow, banoonigu waa nabadgelya, isku soo duba. Waxaan idin dhihi lahaa barta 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 cayaaraha barta.
Waryaa maadaa ciyaaraha nambaraya mabaadan ka qayb gelin.
Waar shalaad baratay waa la shubi jiray. Ciyaarihii gobolladana Hargeysa koob ka qaadi jirtay.
War anigu waxaan soo joogay sabaax la saari maayo iyo sitoy la saari maayo.
Barta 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 ciyaaraha barta.
Aan halkaasi kaga tilaabno xubintii kalamaan ayaad maqlayseen. Guud ahaana barnaamijka xog waraysiod kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijka midlacina ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.